Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ugu jira baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro musuq maasuq baahsan oo hareeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haayir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo ku eedeeyey in uu dayacay shaqadii iyo waajibaadkii ka saarnaa bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in musuqmaasuq uu hareeyey dhammaan xafiisyada wasaaradaha maamulka, islamarkaana uusan waxba ka qaban deegaanada weli gacanta Al-Shabaab ku jira. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Guud ahaanba Soomaaliya abaaro ay ku habsatay, gaar ahaan ummaddan Koonfur Galbeed ku nool, idna uma maqana, eelna uma qodna. Waxaan leenahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhiibay in walaalahooda u naxariistaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Yaanka mariya baarlamaanka liin agmidi beel 500,000 oo qofka ku badan, ugu yaraan 20 la musharaxiin ku haayeen oo hanteeginaayeen oo usulaha ku dooradi niimatal bulshadu. Marka meel raaye maamulkan Koonfur Galbeed adi niimatalaas walaakasii oo haddan hoolitiisan haysan ee markaasiyo waxaan ku moodayey bay ahayd, waxaan ku moodayey markii laha dooradaa may liimalayay dan walqobada koroo dalki diinta indhaaraday walan taro koroo liimalayay.
Wasiirka awqaafta arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed Xildhibaan Axmed Maxamed Barre ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay ka hor istaagaan Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka qayb galo shirarka uu ku matalayo deegaanada uu madaxweynaha u yahay, maadaama buu yiri uu dayacay shaqadii iyo waajibaadkii ka saarnaa dadka ay abaartu iyo macluusha ku heshay qaar ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan aniga codsanaa, waxaan hay-adaha dadka dowladaha caalamka aan ka codsanaa ilaa Shariif Xasan sharci uu ku noqdo inuu shirka qaybgelin, laga mamnuuco shariirka caalamka. Maamulkiisiyaa qarriban, dadkiisiyaa dulaysan, baarlamaankiisiyaan shaqaynin, wasiiradiisiyaan shaqaynin, wax shaqeeya ma leh. Afar oday oo diyaarad markuu saarana, marna xagguu saarana. War afar oday, afar oday dalka dadkii inay gataan maaha. Waa iska celinaynaa afar oday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xaqa inaa ku dhintaan diyaar u ah. Maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxay: "Qul ilxaqu walow kaana muran." Xaqa qaraarba ha ahaado, laakiin sheeg. Waxa aad sheegayna been haddii ay yihiin, odayaashayna waa kuwaa joogaan. Haddaan isku nimaado, haddaan doodno, haddaan been yihiin waxaan sheegayn. Annaga waxaan qabnaa in maamulka dib loo saxo, madaxweynaha dib loo saxo, baarlamaanka dib loo saxo, wasiirada dib loo saxo. Hay-adda kale oo wax saxa kartana baarlamaanka waaye.
Halkii sana uu talada hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay soo tarayay cabashooyin iyo eedamo loo jeedinayay habmaamulkiisa, waxaana uu hadda ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan musharaxiinta u hardamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.